Anoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah deegaanadii dagaaladu ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay ee Ceerigaabo iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer oo saaka laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidankii ugu xoogganaa. Ciidamada militariga Somaliland oo huru ruqaansaday islamarkaasna deegaano hor lala wareegay subaxan saaka. Maleeshiyada SSC Khaatumo deegaano hor la iskaga cararay islamarkaasna sheegay xilligan in lagaga awood doonaan doono dagaalka. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanka oo xilligan ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale saddex sababood oo u dooratay Somaliland xilligan inay aqoonsato. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligani go'aan nooceeya ayay ka qaadatay dowladda Maraykanka ee xilligani aqoonsanaysa Somaliland, se maxay ka bedeli doontaa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo xilligani guud ahaanba gacanta u galay ciidamada militariga Somaliland. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale tirada saraakiishii maalmihii lasoo dhaafay laga qabtay SSC Khaatumo, muuqaaladooda iyo sidoo kale magacyadooda ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Tirada maxaabiistu inta ay leeg tahay iyo sidoo kale gaadiidka laga qabtay xaqiiqada ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay deegaanadii maalmihii dhowto dagaaladu ka dhacayeen ee ka tirsanaa gobolka Sanaag ayaa subaxa saaka laga dareemaya dhaqdhaqaaq xogan. Meelaha qaarna waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale dareenka madaafiicda, iyadoo meelahaasna xilligan la filaya inay dagaalo ka qarxeen. Dhanka kale, gobolka Sool ayaa xilligani aad moodaa inuu xaalad qarriban geliyo kadib markii halkaasi ay laba dhinac isku food saareen maalmihii lasoo dhaafay, isla markaasna xilligan aad moodo in loo diyaargaroobayo xaalad dagaaltii ugu dambeysay. Xukuumadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo arrimahaasi ka hadlay ayaa sheegay guud ahaanba xilligan inuu qaadan doono go'aanka dagaalka, islamarkaasna dib aan loo bari doonin cid kastoo ammaanka Somaliland khalkhal gelinaysa. Waa markii ugu horreysay wasiirka gaashaandhigga Somaliland tan iyo intuu xilka la wareego ku hadlo, islamarkaasna arrintaasi uu wax ka sheego ama uu wax ka idhaahdo. Hadalkii ugu horreeyey ka idhaahda wuxuu ahaa in ciidamada militariga Somaliland fasaxayn islamarkaasna dagaalamayaan. Haddaba deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ka dhacayeen ayaa xilligan guud ahaanba aad moodaa inay xaaladoodu degan tahay, islamarkaasina xilligan jawi ay ku jiraan degan kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay la wareegeen gacan ku-hayntooda. Balse deegaanadii maalintii ugu dambeysay laysku leynayay ayaa xilligan ku jira xaalad halisa kadib markii ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay duulimaad ku qaadeen subaxii hore saakaha. Xoogaga madaniga ayaa muuqaala iskaga soo duubayay duleedka magaalada Buuhoodleh oo dhanka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag qaybo ka tirsan ay ka tirsan tahay duleedka magaalada Fiqifuliye. Dagaalkuna xilligan hadduu qarxo wuxuu ka qarxi doonaa deegaanka Fiqifuliye, kaasoo xilligan ciidamada ugu tirada badnaa labada dhinacba ay kasoo kala guranayaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna sheegtay guud ahaanba inay soo afjari doonto islamarkaasna ay aqoonsan doonto Somaliland. Sababtana ay uga dhigtay in Somaliland xilligan ay ku tallaabsatay doorasho dimuqraadiya qaab hufnaan ay u dhacday, doorashooyinkaasi oo xitaa aan ka dhicin bay tiri dowladda dalalka reer galbeedka horumaray. Waxay barbar dhigtay dowladda Soomaaliya oo xilligan ay Somaliland doonaysa inay ka go'do inay tahay mid fadhida, islamarkaasna tan iyo hadda ay qabsan laadahay wax doorasho madax bannaan. Tanna waxay noqotay hadal caqabad ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas inaga eegayn. Tan iyo kulanti dambe daawadale, waxaad kaga tegaynaa wacno wanaagsan.